Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay ha idin siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa keeg, maasha Allah, keega ciidda, macmacaanka ciidda wadaday kusoo jiraan, aaday u fara badan yihiin. Waxaan filaa inaad si fiican uga wada faa'iidi doontaan. Halkan waxaan ku sameysanaynaa easy cake, keeg aad u fudud oo qof walba sameyn karo, waqti badan aana kaa qaadanin, aadna u dhib badnayn. Ugu horeyntii waxaan ku soo jabsanayaa blendada ama mashiinka cabitaanka afar xabo oo ukun ah. Waan soo shiidanayaa ukunta. Markaan blendada aan kusoo shiido ukunta kadib ayaan ku darsan doonaa, insha Allah, sokorta. Markaan isku soo shiido ee ukunta si fiican u shiidmato ayaan blendada ku darsanayaa, insha Allah. Waa cake easy aad u ah, macmacaanka ciidda ayuuna ka mid yahay. Waxaan filaa inaad si fiican uga faa'iidi doontaan. Waxaan soo qaatay hadda baaquuli, waxaan ku shubanayaa bakeeri iyo half bur ah. Waxaan soo miiranayaa liintan. Ugu horeyntii liintan orange ayaan soo miiranaa, keegan ku darsan rabaa. Liinta waan soo miiray, diyaar ay ii tahay, waa ujeedaan. Waxaa ku darsanayaa vanilla. Vanillada waxay siinaysaa keega caraf. Haddii aadan jeclayn vanilla, waad iska dhaafi kartaa. Waxaad ku darsan kartaa heel shiidan ayaad ku darsan kartaa, same waaye. Waxaa kaleeto ku darsanayaa baking, qaandada lagu cuno, cuntada lagu cuno oo buuxdo oo baking ayaan ku darsanayaa. Waa keeg easy ah: afar xabo ukun ah, bakeeri sokor ah, bakeeri iyo bar bur ah, hal qaado oo baking ah, wax yar cusbo ah, bakeeri halfkii saliid ah iyo hal xabo liin orange ah. Halahaas ayaa waxaa kasoo baxinaysaa, maasha Allah, keeg aan caadi ahayn, keeg toorto khatar ah, maasha Allah. Waxaan ku qasayaa hadda ukuntii iyo sokortii isku shiidneeday. Waxaa kaleeto aan ku darsaday saliidii, saliidda bakeeri halfkiis waaye. Waa isku qasaya, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idin boobsiinayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican gacanta ugu soo garaaco ee smooth noqoto, maasha Allah. Ujeediin keegii diyaar waaye. Hadda waxaan ku darayaa liinta orange-dii hal xaba aheeday ayaan ku darsanaa, maasha Allah. Liinta waxay siinaysaa keega tasty macaan, because hadhow waxa aan ku decoration garay rabo oo jeelka ah wuxuu waa liin. Marka sidaas ayaa liinta ugu daray. Liin keegana liinta macaan ay ka dhigtaa, tasty u yeeshaa. Waxaan soo qaatay weelkii aan ku sameysan lahay. Waxaan soo qaadanayaa butter. Butterka waa marinayaa. Butterka marka la mariyo saxanka aad u fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay burka iyo saliidda. Wuxuu ka dhigayaa keega golden qurux badan ayuu kasoo saarayaa. Haddaa aadan haysanin butterka, burka iyo saliidda isku qasi kartaa, maasha Allah. Diyaar waa, ujeedaan, jileecna waaye keegeena, aad ayuu soft u yahay. Waxaan ka rabnaa keeg spongy inuu noo noqdo oo khafiif ah, insha Allah, oo aanan cuslaynaynin. Waxaan jeclahay wax walbeeta inaa easy idii tuso si uu qof walba u sameysan karo, maasha Allah. Ujeediin, keega diyaar waaye. Foornada way shidan tahay. Foornada ugu horeyntii 5 daqiiqo ayaan hoos uga shidi doonaa. Marka keega uu hoos kasoo bislaado, cafwan, 10 daqiiqo ayaan hoos uga shidayaa. Markuu hoos kasoo bislaado ayaan 5ta daqiiqo oo dambeeto uga shidayaa kor iyo hoos. Laakiin aniga waxaa cajiinka ah inta aanan buskudka ahayn, waxaan jeclahay in aan kow hoos uga shido. Markii waxa ay ii bislaadaan inaan kor iyo hoos uga shido. Halkan waxaan ku haystaa creamkii, whipping creamkii powderka ahay. Whipping creamkan, maasha Allah, whipping creamka waxaa jira qaar lagu qaso caano iyo icing sugar, laakiin midkan Egypt ah laga keenay. Egypt wax walba way u dhammaystiran yihiin. Qumbuu wataa, caano wuxuu wataa, caano wuxuu wataa, sokor. Waxaa ku qasaysaa biyo oo keliya. Waxaan ku shubtay hal koob oo whipping creamkii, waxaan ku darsanayaa koob halfkiis oo biyo ah. Waa isku qasayaa horta sidaan, waayo haddaa mashiinka ku shiidaa aan dhaho wuu kala fafaniina, guriga dhan aan ku dhahay wasaq uu ka dhigayaa. Laakiin markaa sidaan aan isugu qaso, biyo biyihiis aan asi dhan isku dhexgeliyay biyihii macalaa creamkii, markaas ayaan mashiinka ku qasi rabaa.
Biyihii halfkii dhinayna waan ku daray. Marka insha Allah wax yar waa lidi boobsiinayaa, waan isku soo shiidanayaa insha Allah. Kareemkii markuu iisoo adkaado ayaan ka dejinayaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan kareemkii diyaar siduu u yahay, wuu iisoo adkaaday. Waxaan soo qaadanayaa keegii. Anigoo kor ka jaraayo oo kaamirada ii shirneen aan soo xasuustay, waxaa dhahay asxaabta ma tusin. Marka halfkan kaleeto ayaan toos usii dhammaystiranaya. Halfkan dhexda waxaan soo jaray ayadoo kaamirada ii shidneen, markaasaan xasuustay inay kaamirada iga dansaneeday. Saasaan idii tusaa insha Allah. Waan kasoo wada qaadaya qaybtan koreeto, because keega haddii uu kor qolofta koreeto uu leeyahay, kareemka ma qabsanayo. Marka saasa uga soo wada qaaday. Waa ujeedaan hoosna siduu kusoo baxay goldenkaas quruxda badan. Insha Allah hadda kareemkii ayaan ku shubi rabaa meesha. Yaa fundi cake marka la oo decoration gareynayo, waa inaad noqotaa fundi faryaamo oo aad qalabkaadi soo qaadataa, kii lagu shamiitay lahaa meesha iyo kii lagu simi lahaa, waxa dhan waa inaad soo qaadataa, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan soo qaadanayaa qaado, mididii waxa waaye keega lagu decoration gareynayay iyo geedi kaleete ee marka guriga la shamiiteynayo lagu sisimayay. Waa sheekada fundi faryaamo waaye. Waxaan ku kor shubi doonaa hadda kareemkii ayaan saas ugu shubayaa, kadib ayaan si fiican iskula sisimayaa keega. Kareemkii diyaar waaye, asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan u sisimayaa. Saasaa loo sisimaa ku dhahay, guri dhisow caadi ah waaye. Saan ugu sisimayaa. Haddii aadan haysanin geeda lagu sisimaayo, dhib ma lahan, waxaa qaadan kartaa qaando oo kaleeto, qaandada ballaaran mala waxa lagu dubo oo kaleeto. Si fiican iskula sisimeysaa. Adduunya basar le waaye, waxa haddaadan haysanin looma joojiyo, wixii aad ku sameyn karto ayaa la macbileeyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayaan keegii usoo wada sisimay. Insha Allah diyaar waaye. Hadeertaan waan dhiganaa. Waxaan soo qaatay gel, waa ujeedaan gelkan waa Foster Claris, waa lemon flavor dessert. Maasha Allah, kalaro kala duwan uu leeyahay, nooc kastaa ka heli kartaa, laakiin aniga waxaan soo qaatay oranjiga. Oranjiga ayaan jeclahay tastigiisa. Waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Qofkii Islii joogo wuxuu ka heli karaa Galmart, Galmart ayuu ka heli karaa. Waxaan kusoo daray hal koob oo biyo karkar ah. Gelkii waa isku qasayaa. Marka isku qaso ayaa waxaan kusoo darayaa koob biyo qabow ah, laakiin hadda waan isku qasaa cabaar. Markaan si fiican aan u qaso ayaan kusoo daraa koobka biyaha qabow. Koobka biyaha waan soo qaatay, waxaan arkay inuu si fiican u buuxinin, waan soo buuxiyey, waan isku qasayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, gelka diyaar waaye. Aan idinku celiyo, gelka waxaa ku qasaysaa ugu horeyntii koob biyo kuleel ah, kadib ayaa ku qasaysaa koob biyo caadi ah. Wuxuuna leeyahay kalaro kala duwan, wuxuu leeyahay mango, wuxuu leeyahay strawberry, wuxuu leeyahay orange. Adiga kii aa rabtid ayaa soo qaadanaysaa, laakiin Islii haddaa joogtid waxaa ka heli kartaa Galmart ayaa ka heli kartaa, laakiin supermarketyada dhan wuu yaalaa. Dhinacyada qaybta ay yaalaan waxyaabaha dessertka oo iyo keegaga lagu sameysto, dhinacaas ayaa ka heli kartaa. Any supermarket waa ka heli kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Keegii ayaan soo qaaday. Waxaan sameynayaa keega fridge-kan sii geliya, cafwan, intii aan gelka qasanayay. Waxaan soo qaadaa qaando, qaandada waa gedinayaa. Sirta qaandada u gedinaya waxay tahay markaan ku kor shubaayo dhinac kasta wuu ka gaaraa, laakiin haddaan dhaha caadi ugu shuba, waxaa dhici karto inuu hal dhinac uu ku dhaco, dhinaca uu ku dhacay uu god ka dhigo oo meeshaas ay xoogaa god noqoto, waayo waxaan waa cream, weli wuu jilicsan yahay. Laakiin markaa qaandada ku shubaayay sidaas ayay isku noqotay.
Fridge-kan geliyey 30 daqiiqo kabacdi waan usoo laabtay. Waa ujeedeen, jelkii wuu soo adkaaday, maasha Allah. Keegii iyo creamkii si fiican ay isku dhex galeen. Haddaan jaranayaa, size-kaa rabtida u jaran kartaa, maasha Allah. Waa ujeedaan keegi sida quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Jelkii iyo keegii iyo toortii, creamkii, waxa dhan way isku soo dhegeen. Macmacaan aad u macaan waaye, maasha Allah. Sokor badana aana lahayn, taste-igiisana aad u macaan badan yahay. Liinta orange-ga, jelkii orange ah, keegii orange aan ku darnay, aad u macaan badan yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin idiima dhidhimin karo, weli waqtiga afurka waxaa ka dhiman. Waa ujeedaan siduu u jilicsan yahay, maasha Allah. Waa keeg sponge ah. Waxaan filaya inaad ka wada hesheen dhammaantiinba. Waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto.